Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 64aad waxay leedahay: waxaanu nahay gabdho, masaajidada ayaanu wax ku akhrisanaa wakhtiyada imtixaanka gaar ahaan. Marka xaaladda gabadhu ay caadada leedahay, ma bannaan tahay masaajidka inay ku sugnaato? Jawaabteedu waxa ay tahay masaladaasi se raajixa ah, gabadha mar haddii aanay masaajidka nadaafadiisa wax dhiba aanay u geysanahayn oo iyadoo ay habaysan tahay oo ay ishubto, wax dhibaatii kuma jirto inay masaajidka ay gasho. Wakhtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam gabadh baa masaajidka dhex deganayd. Asalkuna waxa weeye dumarku inay xaydaan, oo cidda tidhaahda may xaydi jirin iyagaa laga rabaa arrintaasi inay sugaan. Ta kale, daliil arrintaasi diidaya oo saxiixa ayaan jirin. Axaadiida ku soo aroortay ee diideysaana waa axaadiid daciif ah oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan ka sugnaan. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.